Wuxuu leeyahay saa'ilku, qofku gabadhu inay dibadda waxbarasho u tagto miyay bannaan tahay? Su-aasha jawaabteedu waa nacam, haa, haddii shuruuddeedii la ilaaliyo. Gabadhu inay waxbarato waxay baranaysahay dee wax bannaanoo xalaala inuu yahay waxyaabihii sharcigu ogolaa. Marka labaad, dibad hadday tegayso inay maxram raaco safarta ama rufqa iyo jamaaco Aamina ay raacdo, sidii safaradii caadigeeda, kuwii ganacsi iyo kuwii cibaadada iyo buu safarkan la mid yahay. Hadday tegayso iyo hadday soo noqonaysaba, ama jamaaca Aamina inay raacdo ama ay maxram raacdo bay u baahan tahay. Intaa haddii la ilaaliyo, asal ahaan way bannaan tahay. Haddii dembi kale ku lamaanaanayo, wiil iyo gabarh waa isku mid. Haddii waxa la baranaya uusan bannaanayna, wiil iyo gabarh waa isku mid. Waxa ay ku kala duwan yihiin waa halka arrine, safarta maxramka inuu raaco ama rufqa aamina inay raacdo ay tahay. Shardigaa haddii la ilaaliyo, meelay wax ka barata way tegi kartaa. Haddii shuruudihii kale dee wiilka laftiisu, raggu meeshuu wax ka baranaya, waxa la baranayiyo haddii la ilaaliyo. Wabillahi towfiiq.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.